Danta shacabka u shaqeeyay ninkaas si fiican ugu hubnaa, sababtoo ah ninkii lacag kaa qaado ku yidhaahdo waraa waddadaana ku dhisaynaa, dowladdana waa kuu dhammaystiraysaa, yah ninkaas wanaaguu suubiye.
Madaale maanta wax lagu soo xasuusto, wax qabad weyn oo lagu soo xasuusto, taariikhda ay xusto maanta kamuusa tegin.
Madaale waxaa lagu xasuustaa waddooyin badan oo sameeyey, interlogyadoo ka shaqeeyey, inkastoo interlogyada guryaha ayaga iska dhiibeen oo asaga Madaale qarash oosan bixinin, laakiin waxaa waaye xilligiisa wax la qabtay.
Waddooyinkana way xirxiran yihiin, dhagaxana lagu xirxiray, meel walbana biyaa dhooban. Meeshaasna isbeddel laga sameeyaa waaye, wax waa ka qabo waay, waa loo sheegay, dhagi jalaq kama uusanin. Maxamed Amiinna inuu wax ka qabtaa rajaynayna insha Allahu tacaala.
Aadaa ugu xumahay Madaale in xilka laga qaado. Wuxuu ahay ninkaas nin reer Muqdishaawi oo iska ahay, nin dad bulshada ku dhex jiro iska ahay. Marka aadaa ugu xumahay in xilka laga qaado, inkastoo xilka uu yahay meerto uu yahay oo qor isku dhiib ay tahay.
Wareegto ka soo baxday xafiiska madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, mudane Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa xilkii looga qaaday maalinimadii shalay guddoomiyihii gobolka Banaadir ahna duqii caasimadda, mudane Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale. Shacabka reer Muqdisho ayaa si weyn uga falceliyey xilka qaadista lagu sameeyey guddoomiye Madaale, iyagoo sidoo kalena ka hadlay shakhsiga cusub ee loo soo magacaabay duqa Muqdisho iyo sidoo kale guddoomiyaha gobolka Banaadir. Shacabka gobolka Banaadir oo qaybo kala duwan isugu jira ayaa ka falceliyey xilka qaadista lagu sameeyey Madaale iyo sidoo kale hogaamiyaha cusub ee loo magacaabay guddoomiyaha gobolka Banaadir.
Wallaahi marka ugu horeysa aad iyo aad ugu faraxsanahay in guddoomiyaha xilka laga qaado. Intoo xukunka hayo dalka horta wax u soo kordhiyey ma jirto. Canshuuroo qaaday, bajaajihii A B oo ka dhigay, canshuuro oo kale oo badan oo keenay, wax ay soo kordhisay ma jirto. Waddooyin badan oo badanaa jiraan oo burbursan, sida waddada Debka iyo waddada oo masaajidka Ceelqalow. Waddooyinka 90% way burbursan yihiin, wuxuu asanoo qabtay ma jirtaba. Isbitaalooyinkii lacag la'aanta ahay oo gobolka Banaadir asaga mas'uulka ka ahay kulli lacagoo ka dhigay. Haweenka ay ku dhalaan, dhalaankii iyo carruurta la dhahayo, kulli lacagaa laga qaadaa. Waxaa u sababa guddoomiyihii hore oo xilka laga qaaday ee gobolka Banaadir, Madaale. Calaa cunug $30 lagu dhalaa markii isbitaalka ay ku dhalaan, wixii kale daawadii agabyadana waa laga gataa qofka. Marka alxamdulilah xilka laga qaado horta aadaa ugu faraxsanahay. Midka hadda la keeno ogow, waxaa leeyahay lacagihii Madaale shacbiga Soomaaliyeed ka qaaday iyo ganacsatada dhan ay bixiyaan ee qoondada gobolka Banaadir ay ka soo aado, waxyaalaha oo ka qabtay waa in la horta baaritaan laga sameeyaa oo lala xisaabtamaa meesha ay ka baxeen dadka shacabka waxay bixiyeen canshuurta gobolka. Ileen waxaa loo baahan yahay in lagu bilaabo isla xisaabtan. Markaasaa aad ugu fiican tahay inuu baxo maxkamaddaa soo maraa dhihi lahaa. Horta lacaga badan baa naga maqan. A E B lacagaa lagu cafinaa noola dhahay, ilaa hadda lacag noola dhaafo ma arkin.
Wallaahi horta alxamdulilah, bismi illaahi raxmaani raxiim. Nin horta magaalada Muqdisho ku dhashtay anaa Madaale. Horta waa alxamdulilah, ninka fiican Allah noo keeno. Horta Madaale ninka fiican Allah noo keeno. Waddankan waa ku rafaadni, kun kuma haysano, naag ma usi kartid, ilma ma qaadi kartid, Ilaah kuma darnaaday, wax ma qaban kartid, wixii la dhahaba maanta usaa la bixiyey. Madaxweynaha waxaan ku taakuleynaa, aniga aan ku dadaalaynaa ninka xilka noogu dhiibaayo nin sugun oo dadka nadaafadooda, amnigooda, noloshooda oo taxdiraha inuu noogu dhiibaan ka barnayna anaga.
Waa gartay. Madaale maxaad ku xasuusanaysaa?
Madaale dhowr meel aan ku xasuusaa, dhowr meel aan ku xasuusaa Madaale. Madaale dhowr bajaaj macnaha bajaaj oo A E B oo ka dhig ifaan. Madaale intaasaan ku xasuusanaa.
Magacaabista waa iska caadi, xukuumaddu way bedeli kartaa guddoomiyaha gobolka Banaadir. Madaale sidaa aaminsanahay awalba oo wax weyn ma soo kordhinin intuu xilka hayay, bixitaankiisana wax weyn ma soo kordhinayso.
Waa gartay. Ma la joogaa is leedahay waqtigii oo Axmed idhaahda Madaale la bixi lahaa, mise waxaa leedahay madaxweynuhu waa ka soo hormaray waqtigaas?
Waqti fiican oo wax ku qabsan karo waa la siiyey, muddo badan oo xilka hayay. Waa ognahay in maaragtay magaalada Muqdisho canshuur badan ay ka soo xarooto, canshuurtaas shacabkii wax ma loogu qabto. Marka guddoomiyaha haddii la bedelay waa soo dhaweynayaa.
Marka dadka Muqdisho, su-aalaan kaa, dadka reer Muqdisho ma u khayr baa in Madaale laga bedela mise waa u sharaheed?
Wax ma soo kordhinayso. Isheeg adoo wax weyn, wax qabasho weyn adoo soo kordhinayn inaa xilka iska fadhido wax ma soo kordhinayso. Waxaa rajaynayaa guddoomiyaha oo maaragtay guddoomiyaha inuu magaalada horumar badan kusoo kordhiyo. Magaalada magaalo weyn waaye, dakhli badanaa soo gala bulshada, canshuur badanaa laga aruuriyaa, canshuurta waa in wax loogu qabto.
Okay, Madaale Gobolka Banaadir asaga maa jeebkiisa oo dantiisa uga shaqaysay mise danka shacabka caasimadda ka shaqeeyey?
Waxaa isdhihi karaa Madaale maanta wax lagu soo xasuusto, wax qabad weyn oo lagu soo xasuusto, taariikhda ay xusto maanta kamuusa tegin.
Horta Madaala waxaan aad iyo aad ugu xasuusanaynaa, aniga bajaajli haddaan nahay, baasha maxaa la dhahaa, waddooyinka si fiican oo noogu dhisay. Xilligii hore, Madaalihii hore, xataa xilligii hore oo tookadii hore oo xilka qabanayay, haa, kow markuu xilka loo dhiibay wuxuu sharaf u bilaabay waddooyinka laamiyadu ka bilaabay. Markii dambe oo soo laabtayna sidoo kale haddana u bilaabay. Marka ninkaas horta waa wadani daacada oo lilaahi ah oo ajir ummaddiisa ka raadsaday, ma fahanteen?
Marka jeebkiisa ma u shaqeeyey mise danta Soomaaliya u shaqeeyey?
Danta shacabka u shaqeeyey ninkaas. Si fiican ugu hubnaa, sababtoo ah ninkii lacag kaa qaado ku yidhaahdo waraa waddadaana ku dhisaynaa, dowladdana waa kuu dhammaystiraysaa, yah, ninkaas wanaaguu suubiye. Maya, dembi waa taas, ani ma ku dambaabi karo, laakiin inuu dadka wax u qabtay, dalka wax u qabtay, waddooyinka dhisi, guryaha dabaqyada interlog oo ku qasbay, waxyaabo badan oo lagu xusi karaa jirta.
Haddii la bedelana Madaale, dowladda Soomaaliya shalay magacaawday, xaq wuxuu leeyahay in la bedeli karo. Dowladnimadada ku jirtaa iyo diblomaasiyada qof la bedelaya ma jirto, meel iska magacaaba guri hooyadiisna ma ahan. Waa haddii oo xun oo haddii qalad laga arko, sidii tusaale soo qaad dhulooyinka dhulka oo la xirxiraayo, dhagxanta lagu xirxirayo kama qaadin. Haddii dabka laga leexdana kama qaadin, macnaha biyaha dhooban biyahana kama nadiifin. Haddana waxaan ka codsanayaa Maxamed Amiin, ninkana cusub la magacaabay, inuu niyo ummadda dhibaatadaas ka kor qaado, dhagaxaanta oo waddada ku xirxirana ka qaado. Maanta gaari qofkii qaada waddanka si sharafku marmaraayo. Labaadna meel walba biyo fadhiisanayaanne ha dhiso, interlock ha saaro, berina asiga magac u yeelanaysaa, ummaddan hal badbaadiyo. Qiimaha Soomaaliyana way dhibtootay, qof walba inuu lacag isku gurtan ma ahan. Maxamed Amiin waxaa ka rajaynayna nin wanaagsan waaye.
Aadaa ugu xumahay Madaale in xilka laga qaado. Wuxuu ahay ninkaas nin reer Muqdishaawi oo iska ahay, nin dad bulshada ku dhex jiro iska ahay. Marka aadaa ugu xumahay in xilka laga qaado, inkastoo xilka uu yahay meerto uu yahay oo qor isku dhiib ay tahay. Marka ninka loo dhiibana waa soo dhaweynayaa. Madaale waxaan ku xasuusan doonaa wuxuu ahay oday Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho laamiye badan ka dhisay, interlog badan hirgeliyey, dad badan oo masaakiin ah oo duruufeysan oo wax u qabtay, ilaa dad uu u qaaday dalka dibaddiisa caafimaad, waddanka wax laga qaban waaye. Marka niyo waa dee qofka wanaaggiisana waa la sheegaa, wuxuu xumaan uu dhalin leyna waa la sheegaa. Marka anigu waxaan ku soo gaabsanayaa wanaaggiisa, intuu wanaag u qabtay Ilaahay ajri xasanaad Allah ka siiyo.
Maxamed Axmed, RNN.